Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantii baddaawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Ariel TV, kuna soo dhawaada warka Ariel TV oo idinka imanaya xarunta guud aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal warkaygu inta uu socdaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiya ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, xukuumadda haatan talada dalka haysa iyo sidoo kale xukuumaddii ka horreysay ee xisbigaasi ka dhalatay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweynena waxay cabasho ka muujiyeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo muddooyinkii u dambeeyey xidhnaa kadib markii ay waxyeello u geysteen roobab lixaadle oo ka da'ay deegaanadaasi. Ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo xadhigga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadowe. Ganacsatada suuqyada magaalada Burco khudaarta ku iibisana waxay sheegeen in khudaarta dalka gudihiisa laga beero ay ka tayo badan tahay khudaarta kala duwan ee laga keeno waddanka dibaddiisa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warkeega aad ku maqli doontaan. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan.